Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa, waan idinka mashquulay, sorry dadka igu xiran. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan soo daawaday oo ay cabanayso gabadhii Qadan Qaran ahayd. Qadan Qaran waa la xiray baa la leeyahay. Kolley ma naqaan, kolley Somaliland waxay ku caanbaxday dadkeeda inay caburiso, dadkeeda inay abayuusto, dadkeeda madaxdu in ay dadka kala fogeeyaan Soomaaliyeed. Waxa weeye, waxaan ku qoslay laakiin ninkii Qamar Suugaani ahaa. Qamar Suugaani baa xafladii kala qayb qaatay Qadan Qaran. Waxa uu ku leeyahay xaflad inay dhiganayso dhalashaan moodaye. Calankii, maxaa la dhahaa, Galmudug ayaa keega ku sawirnaa. Marka miyuusan u jeedin timeka, miyuusan ogeyn? Qamar Suugaan iyo fulaynimada iska daa, fulaynimada iska daa. Daraamada waa lagugu yaqaanaaye, waa lay sixray iyo waa lay taagay iyo waxyaabo badan, waa lay garaacay iyo il gaduudan ayaad noo keeni jirtay iyo waa lay daba socdaa iyo sheekooyinkaas waa lagugu yaqaanaa. Daraamada kaa saari mayse yaa. Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Waxaa la yiri ninkii wuu dhuuntay, Qamar Suugaani ahaa, lama qaban, magaaladuu ku jiraa. Laakiin Qadan Qaran waxaa la sheegayaa magacan ay bixiyeen, liintuu cabayaa ay dhahaan dadka reer Somaliland ee abuse-ka ku jira, ee ogolaaday abuse-ka, ee maxaan ku idhaahdaa, Stockholm syndrome-ka uu ku dhacay, sidii maskaxda looga qabsanayay oo inta afarta madaxda tuugada ah intay maskaxda ka qabsadeen ay Stockholm syndrome ku rideen oo cudurkaas ay ku rideen, ay qaadsiiyeen oo wax walba iska ogolaanaya, wax walba qaadanaya. Haddii la tumo is okay, haddii la xiro is okay, haddii la dilo is okay. Waa Stockholm syndrome ayaa lagu riday dadka reer Somaliland. Xorna ma aha, wallaahi alcadiim. Gabadhan gurigeeday ku dhiganaysa xafladda. Qofka gurigiisa gudihiisa wuxuu ku samaynayo in aad, maxaan ku idhahdaa, ku abuse garaysaan, uga daba tagtaan, waa khalad. Hadday gabar ay tahay caan ah oo dadka Soomaaliyeed yaqaanaan ay haddana tahay oo soo dhigto social mediaha ay dadka daawadaan, aad diidaysaana, hadda waa abuse-kii aad ku hayseen ummadda reer Somaliland iyo gumaysiga aad ku hayseen. Gumaysi ayaad ku haysaan afartiinan tuug ee brainwashka ku sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxba uma haysaan dhalinyarada, way shaqaysanayaan, dadkooda Soomaaliyeed ayay u tegayaan, gobol kastay tegayaan, way ka heesayaan, waa la soo dhaweynayaa ka aasa Soomaali ahaan. Marka waxaa weye, madaxdiina Somalilaney shaqo uma haysaan, shaqo abuur uma samaysaan, waxba ma siisaan, ma biishaan, waxba uma qabataan, caafimaadkooda ma ilaalisaan shacabka. Maxaa ka rabtaan marka dhalinyaradaas ka shaqaysatay? Kulli waxa tahriibaya ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Waxa u haysaan ma laha, ama Xasan ha ahaado ama meel kasta ha ahaato. Marka maxaa ka rabtaan hadday irsaaqadooda raadsanayaan? Maxaad ka rabtaan? Maxaad ka rabtaan? Dadka free ka dhiga. Abuse ku haysaan, gumaysiyaad ku haysaan. Wallahi alcadiim, it's not nice, ma fiicna waxaan. Stop, joojiya waxaan aad ku haysaan shacabka. Dhalinyaradan irsaaqadooda raadsanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa loo dhaarsan yahay fanaanada tagtay Muqdisho ayaa loo dhaarsan yahay, waa la xirayaa baa laleeyahay.
Waxaan arkaya naag Faadumo la dhaho oo ku jirto madaxda Somaliland. Hadda iyada boorso weyn tahay, Faadumo Saciid ayaa la dhahaa. Hadda iyada boorso weyn tahay oo lacag haysato, weliba qurba joog waayo, reer Britain wey. Okay, maxaa marka ay ka rabtaa dhalinyaradan yaryar ee kala shaqaysanaysa ee, maxaan ku irahdaa, iisheg, waxoodaas ku nool, xoogaagaas ay kasoo helhelaan social mediaha ku nool, maxay ka rabtaa? Gacmaha laga goynayaa calan kale ciddii lagu arko bay ku leedahay Faadimo Saciid. Xaasidsana, gacmaha alla kaa goo. Kuwaagaa gacmaha laga goynayaa qumayo waaya gacmaha looga goynayaa dhalinyarada. Naa cuqdad baa qabtaa Faadimo Saciide, oo cuqdad baad qabtaan madaxdoy, oo tuugaa tihiin, oo waxaad rabtaan inaad dadka Soomaaliyeed isku dirtaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad ka hor keentaan, iska hor keentaan. Waa khalad waxaas, wallaahi alcadiim. Gobolada Puntland iyo, maxaa la dhahaa, koonfurtaba intaba calamadii waxay xiran yihiin, gacanta ugu wada xiran yihiin Somaliland. Dhalinyaradu asxaab bay leeyihiin, asxaabtoodaasay ku qiimeynayaan. Marka adinka kiina in la xirto, ka kuwa kalena ay xaaraan ka noqdaan, maxaan ku irahdaa, Somaliland gudaheed, maxay tahay ulajeedada? Dadka miyaa ka caqli badan tihiin? Come on, dadka miyaa ka damiir badan tihiin? Stop, stop. Faaduma Siciiday, naag baa tahay, naagna qabiil ma leh. Qabyaaladda iska daa, xumaanta iska daa, iska daa. Waxaa dadkaas ku nacayso waa qabyaalad. Somaliland, Somaliland baa leedihin. Somaliland hadda waxaa weeye waxay noqota hal qolo, hal qolo yaa ku jira, cid kaloo ku jirta malaha. Waa laga wada baxay, waxaasoo miiran baa looga baxay. Madax caytamaysa, madax faanaysa, madax, maxaan ku irahdaa, iishag, dadka isku diraysa, madaxday ka mid tahaa layidhi naagtan dhahaysa gacmaha laga jaro qofkii lagu arko calan kale. Qadan Qaran waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho si wanaagsan oo sharaf badan ayaa loo soo dhaweeyey oo loo sooriyey. Gabadhan kale hadda tagtay ee fanaanada sidoo kale. Marka waa khalad inaad irsaaq maanac ku noqotaan dhalinyarada. Dhalinyaradii maxay qabanayaan? Wallaahi waa idinku soo jeesanaya afartiinan tuug, habrahan iyo odayaashan gaboobay ee meesha fadhiya way idinku soo jeesanayaan, wayna idin laynayaan, xukunkana waa idinka tuurayaan haddii aydan dhalinyarada free ka dhigin. War adduunka cid walba cid bay taageertaa, taageerada is okay, laakiin qof walba wixiisa uu leeyahay. Somaliland in la idinka xoogayo kale ayaa waxaa samaynaysaan, haa, gacmaha laga gooyo ciddi gacanta ku xiran. War maqaaxiyahooda ay ku leeyihiin Puntland iyo koonfurta ayaa calankooda Somaliland ay ku dhegsadaan ganacsatada Somaliland kasoo jeeda, cid wax dhahdana ma jirto. You think inaad dadka ka caqli badan tihiin oo ka dhiig badan tihiin oo ka damiir badan tihiin? No. Waxaa la xeerinayaa waxaa waye Soomaalinimada. Soomaalinimadina waaba ka cararaysaan. Kii Amxaarka ahaa waa tuu ku heesayay, "Amxaaraa noo fiican, Amxaar, Amxaar dhalay" dheh. Bal waxaasoo miiran baa ku jira oo abwaankooduba uu yahay Amxaar. Waraanii salaamayaa, aad baa uga xumahay Qadan Qaran xarigeeda. Dhalinyaradana irsaaq maanaca ku noqonina. Madax ku sheegay, madaxa alla idinka jariye, meelahooda ha qaraabtaani. Arle waaquuda ha la qarabsado. Yaa nin qaroon helay, nin quwaa hela. Marka dhalinyarada waxba uma haysaan, shaqo uma haysaan, waxba uma haysaan. Faraha ka qaada, meeshay doonaan ha kasoo qaraabtaan. Life ay u baahan yihiin. What's wrong?
Waraan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlaya. War share gareeya oo fogeeya oo islaanta gacmaha jarays, gacmaha alla ka jarta u geeya oo meel kasta u geeya. Wasalaamu calaykum.